Dadka anigu siyaasadda ku jireen jecelahay qowl kale waxaa ka mid ah Xirsi Xaaji Cali Xasan, soo guddoomiye maaha. Waxaa ka mid ah Mubaarak Ismaaciil Mubaarak Taani, inankii magaranaysa xooghaynta madaxweynaha u ahaa, xogeyaha gaarka ah ee madaxweynaha ahaa. Magaranaysa maanta madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye cid bedeshay waa saxaafadda. Dowladda cusubna waxaan u dirayaa dowladda saxaafadda hala dagaalamay. Waa diblomaasiyaddu waa luqad gaara, sida kubadda cagta iyo ciyaarteedu luqad gaara u tahay, sida filimaantan aan u matelnaa luqad gaara u yihiin, sida ciidanka iyo magaranaysa kala dambeynta iyo nidaamku ay luqad u leeyihiin bay dee diblomaasiyadduna luqad u leedahay. Dabcan maanta dee haddii uu qof diblomaasiyadda hayana, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haya. Laakiin far keliya fool ma maydho. Shacabka maanta magaranaysa waxa weeye haddii aanay isaga garab weyne garab gelayaan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha maanta xilka ka degay wuu tartamay, nidaam iyo sharaf iyo karaamo iyo cisiba maanta magaranaysa Muuse Biixi Cabdi uga horeysa. Haddii shalay tole la caayi jiray, maantuu ammaanan yahay, legacy uu magaranaysa waxa weeye ka tegey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno atooraha filimkii Xaaska Xabaalqodaha amaba Xaaska Xafaariga, oo dabcan ka mid ah jilayaasha Soomaalida ee dunida ay ku faafeen aflaanta ay mateleen, Master Cumar. Cumar, waa kusoo dhaweynaya marka hore, waanaad ku mahadsan tahay inaad nagu soo boqotay KF Media TV. Waxaad ka mid tahay qurba joogta reer Somaliland, joogtay doorashadii ka dhacday Somaliland. Bal ka waran, maxaa kaaga baxay doorashadii? Ololihii baad joogtay doorashadii, maalinkii doorashadaad joogtay, markaad aragtay siday wax u dhaceen, Cumarow, sawir nooceeyaa baad ka haysataa ama kaaga baxay?
Horta Khaalid, marka hore waan dhowahay, adiga iyo tiimkaagana aad baan u salaamayaa iyo dhammaan inteeda ku xidhan. Adiga laftaadu mar baynu isla qurba joogahayno, Maraykanka aynu wada joognay, dadka intaa u sheeg. Horta Khaalid, waxaan imid anigu labadii maalmoodii u dambeysay ayaan kusoo beegmay. Way u lahaayeen dee labadan xisbiya markaa xamaasadda Wadani iyo Kulmiye loolankaada ka dhexeeyey, magaranaysa u cidna maalintii u dambeysay. Marka hadda labadaas loolanku ka dhexeeyey, horta dadku aad bay u xamaasadeysnaayeen. Doorashadana dee way ka duwaneed dabcan doorashadii hore, doorashooyinkii hore oo mar waloo ummaddu ay access u leedahay soo madarag maxaa la yidhaha waxa weeye dee helista warka, oo waxay kaga duwan tahay wax kale maahee social mediadan iyo waxaan magaranaysa waxa la isla dhex wareegayo, dee warkiiyo magaranaysa meel walba gaadhaya. Taageerayaashu markaa aad bay u xamaasaysnaayeen. Dee runtii horta anu dadka wadnaha farta ku hayay baa ayaan hayo lahaa talow sabay u dhici, laakiin maalintay ugu daran tahay ayay ugu fiican tahay. Markaas haddaan waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaya horta shacabku markii ay codeynayeen, qaabkii u codeynayeen, dumarkii codeynayay, haddana magaranaysa dusuudaha raashinkaa la daba socday, iscaawinayey, sababka sida loogu jiray, hanaanka iyo shacabka sida ay uga go-an tahay magaranaysa waxay bisaylnimada inuu qof waliba magaranaysa waxay codkiisa uu ku ciilbaxo ayna u barteen. Dee doorashooyin horaa dabcan soo dhacay, mid walibana magaranaysa advance bay noo tahay, alxamdulilaahi. Madaxdana dee samadaa laga doortaayo, maxaa la yidhaha, inagu waxaynu dooran karnaba ma aha, Ilaahay baa doorta. Marka horta taasi anigu waxa weeye wanaag ayay horta kusoo gebagabowday.
Bal ka waran doorashooyinka waad arki jirtay Somaliland, doorashooyin kala duwan baa kasoo dhacay. Dee Finland aad ka timid amaba qurbahood in badan ku nooleedna, nidaamka ay wax uga dhacaan iyo qaabka doorashooyinkooda u qabsoomaan waad arki jirtay.
Si fiican.
Adiga maxaa kusoo jiitay?
Aniga horta waxay soo jiitay doorashooyinka had horta xisbiyada dee iyo nidaamka dimuqraadiga ee Yurub waxa weeye waa individualism, way naga horeeyaanoo dadku isma yaqaanaan. Innaga haddana magaranaysa waxaan leenahay nidaam qabaliya, nidaam goboleed, nidaam magaranaysa ummaddu si kale iskugu xidhan tahay. Waxana waxa keenaysaa isku xidhnaantu, waxa keenaysaa isu baahnaanta oo dee meeshii welfare iyo caafimaadkaagiina lama qaabilin, waxbarashadaadii lama qaabilin, yani xilli aad individual istaagta ma joogtid. Marka baahida magaranaysa nidaamka qabaliga ah, goboleysiga ah, xamaasada, qiirada, heesaha laisu heesayey, cagajugleynta, magaranaysa waxa weye muquuninta, intii oo dhan oo magaranaysa reer yaraantii baa loodhan jiray baalaxoofte, wixii oo dhan oo magaranaysa maalintii doorashadun baalaxoofte isu bedeshay oo qof waliba codkiisii ku ritay. Waxa weeye waa horumar la yaab weeye in anigoo keliya labaaguma lehe, cid walbay kula yaab tahay, caalamkay kula yaab tahay, ma fahanteen?
Ha, laba qof oo shalay laga yaabo warbaahinta inay si adag isaga jawaabayeen, xifaaltan adag ka dhexeeyey baa isku layn galay iyagoon midna calan sidan.
Dabcan. Midna calan sidan.
Ka Somaliland maahane.
Codeeyeyna.
Ma fahamtay? Taasi horta waxa kaloo horta madaxda maanta joogtaa waxa ay dee magaranaysaa tusaale u tahay, korinaysaa madaxda beritoole. Ma fahantay? Waxaana filayaa waxaa iman doontaa heer, maxaa la yidhaha, waxa weye weliba dee imika waa kuwan dowladaha hoose, waa dowladaha hoose waa la doortaa heer, magaranaysaa, waxa weye degmada bakhaarka ayar iyo intaa yaree soonuhu degmada wadanka garamiga. Waxaad ka timid marka gobolka Minnesota, waad kuwan dee maayaradan la doortaa waa maayaro, magaranaysaa, degmooyin. Ma fahantay?
Xaafado yaryar.
Xaafado yaryar.
Dhowr boqol oo kun oo qof ay ku nool yihiin.
Iyo iska koobanna iminka, magaranaysa, waxa weeye intan Star area ama, magaranaysa, waxa weeye intaa Koodbuur area, intan maxaa la yidhahda, waxa weeye kaalintan Alshugri iyo area. Markaas magaranaysa waxa waaye weliba dee Hargeysanu ka hadlayna dabcan, inagu reer Hargeysa noo weliba daawadayaashuna waxay odhan doonaan nimankan Hargeysa ma soo dhaafaane.
Aad iyo
Khaalidow, waxaan anigu hambalyeynayaa marka ugu horeysa shacabka, waa kow. Waxaa kaloo halkan dee aan u ducaynaynaa waxa weeye madaxweyneheenii xilka ka degey iyo ka magaranaysa waxa weeye dee soo maanta magaranaysa yimid ee soo fuulayaba, haddii Ilaahay idmo. Wax kaloo aanu odhan calamada iyo xamaasadda iyo ururada. Ta keliya ee aan odhan karaa haddii aad weydiisay saameynta keliya jirtaana maanta waxa weeye dee siyaasadda, magaranaysa, waxa weeye siyaasadda dadka maanta hogaaminaya adiga arkayo waa jiil soo wada kacay. Ma fahatay? Ama saameynteedu ha lahaato, magaranaysa, maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ama magaranaysa Xirsi Xaaji Cali Xasan ha ahaado, ama Maxamuud Xaashi Cilmiyo maanta xisbi hogaaminaya, lama dafiri karo. Maxamuud Xaashi Cabdi, Ilaahay u naxariisto Maxamuud Xaashi Cilmiya. Markaa magaranaysa lama dafiri karo maanta. Ma fahantay? Markaa jiilashii horey bedeleen. Ma fahantay?
Way Cumar, dabcan doorashadii way dhammaatay. Iyada qudheeda nidaamkan indhaha ee biometrica la yidhaahdo, Somaliland waxaa la yidhi waa wadamadii ugu horreeyay isticmaalay Africa iyo geeskan Afrika markay noqoto xagga doorashada.
Si fiican.
Dad badan waxay aada u ammaanayeen nidaamka doorashada Somaliland, siduu u dhisan yahay, siduu u yahay nidaam xalaala. Taasoo kale sidee baad u arkaysa?
Dee horta anigu waxaan arkayaa Khaalid, weyn wada joognay baan filaya markii doorashada Maraykanku ay ka dhacaysay ee madaxweynaha maanta loo dhaarinayo, magaranaysa, waxa weeye la toogtay ama dee la isku dayey in la toogto. Inagoon qashar dhicin Iskuma dhicin.
Iskuma dhicin.
Marka ay horta waxaan waa aaminid dad, ama indhaha aynu saarno, ama far aynu saarno, ama aynu hadal isku aamino, ama hadhow tole, magaranaysa, digital system, magaranaysa, qofka IDgiisa iyo dhalashadiisa uu ku geli karo, magaranaysa, aynu samayno. Horta waxa weeye ummaddu ma is aamini kartaayo, wuxuun ma ku heshiin kartaayo, nidaamka ma ilaalin bini aadamka? Haddaanu nidaamka ilaalinayn, walaa indhana socon maayaan, walaa wax kaloo lagu codaynayaana socon maayaan. Marka taas bisaylkaa shacabkaa leh oo aynu ku ammaanaynaa.
Marka laga hadlayo Africa, madaxweyneyaasha kursiga jooga way ku adag tahay inay hambalyo ka diraan amaba ay u diraan madaxweynihii ka guuleystay, amaba inay kursigaba baneeyaan oo muran baa halkaa ka imaado, dad baa ku dhinta. Laakiin taa wax ka duwan bay Somaliland badanaa samaysaa. Sidii muuqanaysay maantaba markuu madaxweyne Muuse Biixi uu hadlay, waa kii hambalyeeyey islamarkaana sheegay inuu natiijadii dhacday uu aqbalay. Bal arrintaasoo kale Cumar ka waran.
Arrintan iyo haddaan ka warramo, horta weli waxaynu ku guda jirnaa, magaranaysa, wax weeye shacabka iyo shacabkuunbaa weli anigu, magaranaysa, dhankooda marayaaye. Horta madaxweyneyaasha Afrika horta waa nasiib darro, inaguna waynu ka fiicannahay oo inteena yari way ka fiicanta. Waxaanan anigu weli aaminsanahay saamaynta shacabka iyo mawjada shacabka iyo rabitaanka shacabka halkuu socdo ayunbay had iyo jeer madaxweyneyaashuna ku salaysan intay. Dabcan, magaranaysa, waxaa la yidhahdaaba madaxweyne Afrika oo dhacaa waa madaxweyne isagu isriday bay yidhaahdaan. Inagu taa odhan mayno. Madaxweynaha maanta xilka ka degay wuu tartamay, nidaam iyo sharaf iyo karaamo iyo cisiba maanta, magaranaysa, Muuse Biixi Cabdi uga horeysa. Haddii shalay tole la caayi jiray, maantuu ammaanan yahay, legacy uu, magaranaysa, waxa weeye ka tegey. Haddii, magaranaysa, waxa weeye Ciro shalay la ammaanayay, maanta, magaranaysa, waxay dhaliishii iyo caydii iyo nidaam aan jecelnahay inaynu ka gudubno oo personal attacka iyo magaranaysa, waxa weeye shakhsi weerarka iyo qofka wax ka sheegistiisa iyo in, magaranaysa, laga gudbo. Oo weliba dabcan inagu waxaanu haysanaa un waxaan aynu Facebooka ku qorayno in inaga awooddeena ay tahay. Sida Khaalidu, haddii aad dhoofiso oo, magaranaysa, maanta aad ka hadasho uun niyo waxaan raacayaa Dubay, Fly Dubai baan raacaya ama Emirates, uu xayeysiisku alcometrigu kugu soo qabanayo, hadda hadal buu kusoo qabtaa. Saasuu politicianada caalamkana uu ugu soo qabtaa waxa Somaliland lagaga hadlo. Markaas inaynu isu tudhno in, maxaa la yidhaha, siyaasiyiinteenu marka horeba bartaan in wixii ay dhaliilayaan oo ay ku taagnaadaan karaamo iyo sharaf iyo damiirna iyagu, magaranaysa, xadeyn uu xidho. Oo dabcan taa waxaan iminka usoo gudagelayaa Dalku kala qaybsanaan badan buu magaranaysa ku jiray muddo, dagaalo weyn ugu socdeen. Maanta magaranaysa waxa weeye waxaynu doonaynaa oo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu horta ugu ducaynaynaaba inuu magaranaysa marka hore mideeye magaranaysa sinaan iyo cadaalad, darafka daraf, gobolka gobol, degmo ka degmo. Magaranaysa waxa weeye dumarkeenna jooga gobol walba iyo degmo walba inay ka sinaadaan. Magaranaysa waxay at least haddii laga sinaan waayo xitaa cadaaladda, magaranaysa in loo ekeysiiyo oo magaranaysa waxa weeye oo laysku dayo, ma fahantay? Waayo dee dabcan sida uu dalku u kala horeeyay mar walba u kala horeynaysaa, magaranaysa waxa weeye awooddu. Laakiin had iyo jeer haddana bal in lais ogaado nimaan u tumayana waa Cabdiraxmaan, ma fahantay?
Waayo Cabdiraxmaan waxaa la dhahdaa waa madaxweyne qurbaha ka yimid sidaadoo kale.
Sax.
Qurba joogga iyagaa is yaqaana. Bal ka waran, maxaad fariina u diri lahayd, maxay talada u soo jeedin lahayd madaxweynaha la doortay?
Horta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaheena maanta ku fadhiisanaya xilka, anagu dee isku xaafad baabanu ahayn, Khaalidow, oo isku Helsinki baanu naho, isku Finland baanu naho, magaranaysa waan aad baanu maxaa la yidhahdaa isugu dhoweyn. Dadka ka sheegan maayo dee, laakiin Cabdiraxmaan aqoon badan oo dheer baa magaranaysa noo dhexaysa. Nin runtii dee Finland waktigii hore ee uu joogay, ila isagu waa kii doorashada baarlamanka yimid, sidii uguma noqon, laakiin dadka isku haya, dadka mideeya, diblomaasiyo magaranaysa wuxuu caddaanku anigu waxaan odhan karaa raadkii Siilaanyo maanta magaranaysa qof hayn karaa waxaa jooga madaxweynaheena, oo qofka cad ee diblomaasiga ama qofka madow ee diblomaasiga ku doonaba ahaadee, qofka ajaanibga ee imanaya haybad iyo usoo istaagis marka horeba magaranaysa waxay uu usoo istaagayo oo diblomaasiyaddii ay wada soconayso. Waa diblomaasiyaddu waa luqad gaara, sida kubadda cagta iyo ciyaarteedu luqad gaara u tahay, sida filimaantan aan u matelnaa luqad gaara u yihiin, sida ciidanka iyo magaranaysa kala dambeynta iyo nidaamku ay luqad u leeyihiin bay dee diblomaasiyadduna luqad u leedahay. Dabcan maanta dee haddii uu qof diblomaasiyadda hayana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haya. Laakiin far keliya fool ma maydho. Shacabka maanta magaranaysa waxa weeye haddii aanay isaga garab weyne garab gelayaan insha Allahu tacaala. Anu maba jecli baan, waxaan jeclaan lahaaba haddii la yidhaahdo ila nidaam waxaanu leenahay xisbiya mucaarada, laakiin xisbiyada mucaaradka waxa weyn lahaaba waa bal niyo 2 sano horta yara muquurta inta dalka magaranaysa waxa weeye
Dib loo dhisay.
Dib loo dhisay magaranaysa. Markaas niyow taa horta Cabdiraxmaan wuu leeyahay. Kelmad baa jirta dadka aad magaranaysa ay usoo noqnoqoto qof walba Facebooka uu madaxweyne waxaan kugula talin lahaa. Anu ma garanayo madaxweyne isagu siyaasaddii khabiir u ah, waxaan kusoo dhex jiray 20 sano magaranaysa ay soo hogaaminayey, haddii Rabbi xugmayo mucaaridadeeda iminka intii dambe oo dhan lahaa, intaasoo ummad isku soo hogaaminayey, dee wax allayaale sabab aan u tilmaamaba ma jirto, ma fahantay? Inaan dee ii dhahuun idhahdo mooye, madaxweyne waxaan kugula talin lahaa inaad kuraasta sidan u qaybiso, inaad sidan tiraahdo, inaad aqoon-yahanka doorato, inaad magaranaysa waxa weeye kii kula soo dagaalamay fogeyso, intaaba ma aha. Wuu og yahay Cabdiraxmaan magaranaysa maanta waxa uu samaynayo, laakiin shacabkaa looga baahan yahay garabgal iyo taageero iyo inay aaminaan madaxweynahoodu intaa uu soo xushay iyo sida uu soo xushay. Waayo waxa sababtaa uu soo xushay ayay qabtaa cidda uu soo xushay. Kii shalay toole la socdayna in aanu magaranaysa nidaamkiisa iyo interestkiisa aanu eegine, magaranaysa uu ku qanco madaxweynihiisu haddii uu ka tago, haddii uu shalay toole u dhimanayay, dee maanta dhimashadaadu meesha ma taalee. Adiguna siyaasi hogaamiyaad ahayd, aniguna shacabkii magaranaysa uu talinayay baan ahaa, shacabkii codka siiyey u hiliyena halkan bay taagan yihiin. Inteennaba cadaaladdu inaga sameeyaaye magaranaysa u samir oo ku talagala. Taasi waa taa. Anigu aan is odhan karayo intaasaan magaranaysa kusoo koobaya. Ta kale aan anigu doonaya inaan halkan ka sheegaa waxa weeye siyaasaddu, maxaa la yidhaha, Khaalidu, haddii yeelan weyda qowl waa cajiib. Iminka waxa weeye magaranaysa nimanbaa magaranaysa xukuumadda ka tegaya, rag waxaa jira magaranaysa waxa weeye qowl lahaayo bartooda ugu imanaysa oo wallaahi bilaahi tullaahi aad u malaynayso magaranaysa waxa weeye dee qof anigu dadkii aan la kulmay, maxaa la yidhahda, qof iyo laba, maxaa la yidhahda, waxa weeye halkan kale way jiraan, ma fahantay? Markaas dadka inta wanaagsan, maxaa la yidhahda, waxa weeye markooda horeba inay danta ummadda ay ka taliyaan, ma fahantay? Iminka dee waxaa la is odhan doonaa magaranaysa halkan buu wax ka dhex marinayaa. Dadka anigu siyaasadda ku jireen jecelahee qowl kale waxaa ka mid ah Xirsi Xaaji Cali Xasan, soo guddoomiye maaha. Waxaa ka mid ah Mubaarak Ismaaciil Mubaarak Taani, inankii magaranaysa xooghaynta madaxweynaha u ahaa, xogeyaha gaarka ah ee madaxweynaha ahaa. Waxa weeye Waxaad odhan kartaaba, magaranaysaa, inay kaa yari malaha kumaba jiro nidaamkan Africa. Mar anu markaa personally baan ka hadlaya, intii aan kala kulmay culays walow haysta, magaranaysaa, wuxuu inuu telefonkaa qabto kana jawaabo. Sidoo kale Xirsi Xaaji Cali Xasan inuu culays walow haysto telefon walba uu ka jawaabo uu qabto. Haddii dadkaasi inoo bataan oo magaranaysa wax weeye, bal horta aan ku helo waxa doontaa tiraadeeda, ma fahantay? Dadkaasi haynoo bataan oo haynoo fara bataan oo siyaasaddu been iyo maaha, magaranaysa, haddii Rabbi xugmayo dee iyo diblomaasiyad mar walba. Markaa Khaalido, waxa weeye anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kale sidii madaxweynuhu maanta sheegay, social mediada waxaan yaacaya iyo karaama daradan niyow dadku inaanay, dadku waa iska bilaa camal, waa midh iyo laba iyo saddex waxa magaranaysa social media ka hadli kara, laakiin inaanay xamaasadda kicin. Kii shalay mucaaridka ah maanta waa muxaafid, muxaafidnimada ha ilaaliyo. Kii shalay muxaafidka ahna maanta waa mucaarid, laakiin mucaaridad magaranaysa ay wanaagsan oo fiican magaranaysa ha ilaaliyo. Danta guud iyo qarannimada ha la ilaaliyo. Madaxda mucaarid iyo muxaafid baa loo duceeyo. Anigu dee siyaasi maihi, midna kuma xidhni, midna kuma jiro, laakiin madax walba kii degay iyo kii magaranaysa waxay joogaba waan u ducaynayaa. Idinka iyo tib midda kale ta ugu weynan iloobay, haddii magaranaysa maanta madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye cidi bedeshay waa saxaafadda. Dowladda cusubna waxaan u dirayaa dowladda saxaafadda hala dagaalamin, waayo saxaafaddu waa mashaakil. Magaranaysa haddii saxaafaddu tiraa waan kula dagaalamaya, idinkuna ilaaliya dalka oo wax walba yaan la soo gelin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Khaalid, aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanay Jilaa Cumar oo ka mid ah bahda fanka amaba bahda jilayaasha guud ahaanba caalamka, gaar ahaana Soomaalida, oo dabcan ah qurba joog reer Somaliland oo aanu ka wareysanaynay doorashadii Somaliland ka dhacday iyo qaabka u dhacday iyo weliba madaxweynaha cusub ee la doortay. Sidaas iyo nabadgelyo.